Idinkugu celina, codkuna fuul ma aha, sababtoo ah naagtan waa maxkamad. Waxa waaye waxaa la rabaa warka markuu isa soo tara ninka la haysta uu imaado in informationka la gudbiyaadee.
Aniga lacagtada ii darnaa leedahay 11,000 oo dollar. Hadda beri ii rabtan gabadhiina waa xorriyadeeda dib hooseynaa leedahay, ma fahanti? Ni Etoobiyaan ku celinaya leedahay, ma fahanti? Etoobiya ku celinayaa, bad iyo bur meesha hartin iskala dhacaa, meesha shuqul ku maliyaa leedahay, ma fahanti? Ani lacagtaasa ii daran. Haddii lacagta laysi gabadhiina waa nii badbaadaysa, haddaa lacagta ii siinine koley si loogu shaqaysta waa aqaanaya leedahay, magafani gacanta ka gelinaya, ma fahanti?
In adeer waa ku aqaana ciwaankan kale adaa iska leh, ma fahantay? Kaale soo qabso, noo imaw Anfac, kaale soo qabso.
Aniga
Ciwaan kaloo GB soo qaadatay, ciwaan kaloo GB soo qaadatay dheh Anfac waxaa la dhaafo, Anfac waxaa la dhaafo, soo celiy.
Walaalkeygi, hal mar ma hadli, hal mar ma hadli karaa? Hal mar meegaysa.
Anfac hadday waxaas caddaysato, aniga Sagala ah waxaa ka ballan qaadayaa intaasoo kun oo dollar inaan siiyo oo ku dhufto oo Ilaahayna ogyahay oo
War fiiri.
War 5 daqiiqa lagu siinayaa ku dhahay 15,000 oo dollar, 5 daqiiqo.
Sagal Sagal Soomaali maqleysaa? Sagal Soomaali mi maqle? Ciwaan GB ina soo qaadatay inta imaadee dheeda Anfac hala dhaafo.
Anfac hadday ii imaato ayadoo halkaas joogto, xataa TikToka waa laga jar soomaan, ayadoo laga jaranayn aan kaash ahaan xataa faraha uga geliyo.
War kaash ahaan maya, fiiri Sagalay, Sagal in adeer isii hal mar, Sagalay hal mar isii. Maya Anfacay, ciwaankaa kale soo qaado, qolkaan imaa, walaashaa qolkeeda waay, kaalay fiidowgaaga iyo waxaad ani waa arkay.
Amba Ciwaankan ku soo kor.
Ma fahantay? Kaalay.
Amba ciwaankan ku soo kor, amba ciwaankan ku soo kor. Ee aniga waxaa rabaa garaashka beexaanisa alaabta uga imaada bas iiga dhac.
Mudulood cabareed is celceli.
Bismillaahi raxmaan. Maya, soo qabso Anfac, Sagal, maya, soo qabo, ha soo qabsato, soo fuusho.
Hal mid, hal mid aamusa, hal mid gabadhaana la hadlayaa. Maamo Mudulood, aad iyo aada u mahadsan tahay, qof qaaliyaa tahay, magac weynaa wadataa. Waa laga yaabaa inay xanaaqsan tahay, laakiin xanaaqaaga hadda boqo ee xaaladda meeshaan ka jirta. Anfac inan yar waaye, saa u sheegay, 30 sano ma gaarin. 30 jir ma aha Anfac. Anfac waa la xaday, Anfac qalbigeedaa la xaday, rag ka waaweynaa ku shaqaystay, eedaa u tahaa laga yaaba.
Ha, waa laga aqli badiyey.
Kaa dheera. Marka Anfac aan soo celini, Anfac aan soo celina, Anfac gabadheeni waaye, nagama dheera. Waxaa weeye xumaan inaa u qabna hamoodina. Anfac aniga inta aan ka bartay naag gabar sharaf leh waaye, gabar waxaa waaye qalbi nadiifa, laakiin ma aha annagu ina Anfac la dagaalamayna, ha u fahminina. Anfac dhibaatadaas dadkii u geystay waaye waxaan kasoo horjeedno iyo fuustada loo giraankariyey wah.
Soo qaadatay ee waxay leedahay mataqaana Anfac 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 gabar Soomaaliyeed waaye. War Anfac gabar Soomaaliyeed waaye, gabar Abgaal waaye, gabadhaas aniga eedna laguma qabo. Anfacay, eedna qof kuma qabto. In adeeray, kaalay soo qabso. Wiilkaas walaalka qaladkii aa beentii aa ka sheegtay, raggii beenta oo ka sheegeen way joogaan, raggaas inay been sheegeenna ka hor cadday. Wiilkaasna walaalkaa waaye, wax dhibaato kaleetana kuuma qabyo. Maantana walaashaana waatana haa.
Forget Anfac, Kenya ila joogtaa.
Walaalkeyga, hal arrinaa rabaa inaa Anfacaan dhaho, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha dhowro.
Ilaahay ka cabso, labada garbood malaa'igaa saaran.
Anfac $20,000, $20,000 maanta, $20,000 Yurub way ku keentaa. Gabar walaalaa tahay. Maanta ragga ka dambeeyey hooshaan haddaa caawa meeshaan ka sheegtid, Soomaali way iska qabanayaan, ma fahmino? Ilaa raggaa WhatsApp ku geeyey, waa tashkiilis, waa lagugu soo aqriyey, yacni waxaa lagu dhahay saan iyo saan dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta meeshaan haddaa ka qirtid $20,000 toban daqiiq gudihiisaa ku qaadanaya 10 daqiiq.
Shaacir soo qabo wiilka ubaxa soo dirsanaayo, asna waalidaa u tahay. Shaacir soo qabo, Shaacir ubax soo diro.
Okay, fiiri, saas waaye annaga waxaa
Hal mar hala isiiyo, waa teginayaa in adeer macaanto.
Ay ku soco, ku soco in adeer, ay ku soco.
Sidaa horta sagalayso sida ay soo qabatay. Adiga iyo naagta la yidhaha Anfacna si fiican iskaga warqabtaan oo Nairobi isla joogtaan. Hadday shaqa tahana waa isla shaqayn jirteen. Adiga un warkaad tiraahday un baa la yeelayaa. Waxaan mafuus waa wax lasoo abaabulayba mise waa wax runa? Waa annaga waa wareersanaa, meel ka jiraan laana.
Waa dhammaynay in adeer, waxaan waa fuusta cad. Waxa weeye gabadha yartaa waa laga aqli badiyey, maankaa laga xaday, rag waaweynaa ku shaqaystay Anfac. Bil ka horaa la diyaariyey hawshaan oo madaxa laga xiiray. Waxana Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyey gabadhaas, ceebti ku dhacdayna Allaha ka mayro. Warku waa intaas.
Aamina, timaheedii dhammaan ma waxay iskaga xiirtay Inay program samayso.
Maya, filina duubaysa, filina la duubaya, ma fahamtay? Filinkaas ka horeen iska xirtay xataa filin la duubayay oo darbaduub luu xirxirayay, wiilala xirxirayeen, wiilashii xataa waxay dhahday filinkaas baraykanka ila sameeya, ma garatay?
Okay.
Ah, markaasaa madaxa laga xiiray, waa bil ka horeen ahayd.
Ayada lagama xiirin, ayada iska xiirta, gacanteeda iskaga xiirta, ayadoo madax xiiranay noo timid. Maxaa kugu dhacan?
Okay.
Madaxa la xiiratay. Haa, markaase waxay tiri anaa nacay.
Maanta sodsi markay maraysa taa u sheeg dadka isbitaalka la jiifa aawa.
Aniga Saudiya maraysid ma dhihin, laakiin Nairobi ay joogtaa maca abow. Hadalka waxaa waaye hadalka inaa u fiirsanaa fiican.
Xalay sheegtay, xalay sheegaysa.
Ay.
Xalay sheegaysa.
Xalay dhahda isbitaalka jiifa ay dhahda.
Ah, xalay tiri Nairobi joogaa.
Gabadhan Kenya kama bixin.
Maya,
Dhammaantiin Kenya kama bixin.
Kenya inaana ka bixin waa ognahay. 12 hours waxay ku samaysay inta wadanka ee lagu haystay ku tahay ee kasoo baxday, ee haddana lagu kufsaday, haddana isbitaal ku gashay, haddana kasoo baxday, haddana TikTok ugu sheekeysay iskoof wallahi.
Xoogaa laakiin muduleeda gabadha cirtigeeda iyo sharafteeda iyo ha u gafinina. Xoogaa ha laga laandeereeyo gabadha.
Ah, maya, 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 laakiin wax fiiri, fiiri, wax
Meeshaan lagula qubeysanayo gabadha dee anaga nala dhalto, wiilkan waa nala dhashay, cid loo gafaayna ma runtaa ka hadleynaa.
Wax korana la rabaa, timo inta la xiiro, timo inta la xiiro isla maalintii soo baxaaya ma jirto. Timo bil ka hor la xiiro, at least markay xiirta dee sawirkii inta ka qaadatay ee meel dhiga leed xataa runay way kaa leed, laakiin timaha nala tuso, timo oo mar hore la xiiro hadda soo baxay waay. Marka waxay noqotaba
Liibaana laba erey aan leeyahay oo Liibaan.
barankigaan Barankigaan falaago naqday, barankigaan waxa waaye waa fashilmay, wax kala hala keeno.
Okay.
May, saas waaye wax kasta oo meesha
Liibaana laba erey oo kaftanaa leeyahay. Liibaano adiga.
Nin oo asaga tuugsado xoogaa inta loo tago yaan agtiisa inta lagu dimbaawo lacag dhinnaho berine dhammaa hayso.
Haddana lagu kufsaday, haddana isbitaal ku gashay, haddana kasoo baxday, haddana TikTok ugu sheekeysay iskoof wallahi.
Xoogaa laakiin muduleeda gabadha cirtigeeda iyo sharafteeda iyo ha u gafinina. Xoogaa ha laga laandeereeyo gabadha.
Ah, maya, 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 laakiin wax fiiri, fiiri, wax
Meeshaan lagula qubeysanayo gabadha dee anaga nala dhalto, wiilkan waa nala dhashay, cid loo gafaayna ma runtaa ka hadleynaa.
Wax korana la rabaa, timo inta la xiiro, timo inta la xiiro isla maalintii soo baxaaya ma jirto. Timo bil ka hor la xiiro, at least markay xiirta dee sawirkii inta ka qaadatay ee meel dhiga leed xataa runay way kaa leed, laakiin timaha nala tuso, timo oo mar hore la xiiro hadda soo baxay waay. Marka waxay noqotaba
Liibaana laba erey aan leeyahay oo Liibaan.
barankigaan Barankigaan falaago naqday, barankigaan waxa waaye waa fashilmay, wax kala hala keeno.
Okay.
May, saas waaye wax kasta oo meesha
Liibaana laba erey oo kaftanaa leeyahay. Liibaano adiga.
Nin oo asaga tuugsado xoogaa inta loo tago yaan agtiisa inta lagu dimbaawo lacag dhinnaho berine dhammaa hayso yaa lagu aakhira tegin, ragga abgaalna yaa lagu ceebeynin. Aniga waxaa ujeedo aan indhahii ku arkaayana wallahi inay qof iga dhaadhici karin. Ani Anfac waa Aamina.
Galaasow, Daar Calisow midoo lacag fiiri midoo lacag u aruuriyey war dhegeyso fiiri Daar Calisow yaroo fiiri Daar Calisow yaroo lacag u aruuriyey aa lacagtii ujeedaa waraa fiiri Fiiri bibalas Daar Calisow yaroo lacag inuu aruuriyo lacagti wallaahi oo bilaa oo talaa looma dirin cunugaas, waa lagu booday.
Fiiri waxa waxaa ka jiro horta fiiri waxa waxaa ka jiro runaa la rabaa mogtaa aamus saaxib. Hal mar ii kaadi no brother. Waxa waxaa ka jira Anfac ninka wuu aroosay. Dhegeyso adiga maqalniyo.
Cunuga aqaano waayne.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa ogey. Dhegeyso Daar Calisow.
Kaas ahay waayno oo dhaawaca ahay.
Habiibile, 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 aamus abaa hal mar. Waxbaa dadkaa ka dhaadhicir waa Daar Calisow inuu tuugsaday waxaa ku ogaanaysay mataqaanaa qolkiin waxaa qolkiis waxaa ibaado waa gariire iyo wax lamida iyo naag dhahays kastuumada laiga siibe Maxamed Daauud iyo oo ilmihiis iyo asaga ishabaarayaan. Aniga manalawaalaya mogtaa. Fiiri maamo Farangi iyo waxyaaba noocaas islaan dhahayso waxuu ahaa waa gaaloobnima ay gaalaysiiye oo lacag ii dir rabay. Anaga ciyaal ma nihin. Daar Calisow qofka wax ka qaadi kara ma lahan. Qofka ugu bato telefoon ka waca, waana la caayaa, waana lagu jaraa, wax uu ka bedeli karana male. Qofkii Daar Calisow u tago waxaa aaminsanahay inuu wax in la buubuuniyo rabo, inuu lacag dhini inuu helo rabo, inuu ceeb iyo waxyaabo lama arag oo laga sheekeeyo inuu iska rabaa.
Walaalkay.
Ana aaminsanahay fiyuus dhinna iyo dad yaroo iska fahmaan, dad yaroo iska bartaan iyo wax dhinnoo lacaguu helaa, laakiin wax kaloo faa'iidaa laga helaya male.
Walaalkay, dhegeyso. Ebo. Ebow, mideeda kale u raacsii dadka diinta.
Mustaqbal xumo arrin xumo. Hadduu kugu tuugsadana oo beri lagu fahmo waa ku tuuraa. Ogow Daahir aan weji mala waa ogahay dadka uu ku tuugsado dhan oo la fahmo gadaaluu ka caayay.
Diinta.
Islaantii waa arkeed kulli markuu ku tuugsado kadib gadaaluu ka caayaa, fiidiyooluu ka qabanaa, wuxuu ku leeyahay habartaayaa waay, aabbahayaa waay, wuu ku kala dhigdhigaa. Kabacdina waxaa kuu dambeynaysa lacagkaa loo diro, lacagtaas oo qolka oo lagaaga diro bersintii uu ku leeyahay. Marka runtaa laga hadlo, qofkii tuugsi rabow Daar ha u tago qofkii raba sharaf dadkiisa sidii shalay ay wax u kala dhacsan jireen ha u dhacsado.
Okay, waa Walaalkeygi meega isii hal mar. Meega dhiib, meega dhiib walaalkey. Meega dhiib. Firi. Walaalkeyga horta gabdhaha Soomaaliyeed aan baaq u diraa iyo wiilasha Soomaaliyeed. Horta wiil kastoo Soomaali ah, gabar Soomaaliyeed waa ammaanay kugu tahay Ilaahay ka sokow. Gabar Soomaaliyeed waa walaasha, waa hooyada. Marka inaad fikirtiin xumaanna ha u geysanina. Gabdhaha Soomaaliyeedna midaan u diraa baaq frina aan hawada u marsiinaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War fikira, walaalihiinna Soomaaliyeed ilaaliya. War ragga Soomaaliyeed waa raggii maanta nafsadiina ina huri lahay, ina dhiman lahay. Etoobiyaan hadduu waddanka sababa ee weeraro, okay, wiil wuu kula dhashtay. Marka inaad fikirtiin waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxaa waaye gabadha Soomaaliyeed oo maanta ceebtaada halkaas aa ka sheeganaysid, waxaan jirin aa sheegaysid lacag daraaddiisii, annagaa ku siinayno lacag ceeb aada ka hadlaynin, lacag ceeb oo maaragtay. War bajaaj haddaa rabta xataa waa lagu gadaa bajaaj.
Maya, taas waa ka hadalna, Liibaan.
Ma fahant? Okay, ceebtaas oo Daahir meeshii suga ah dhameeye walaalkaygino. Ceebtaas aad Daahir meeshiisa aa ugu hadlaysid, mala socotaa ceeb la duubaayo? Qoortaada feedaa lagu leeyahay, kaamirada qoorta ku aadiyaa lagu leeyahay, timahaaga feedaa la leeyahay. War diintee waaye? Dad islaanaan nahay. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, in maanta lacagtaada nin facaaga ah hoteelo oo ku ijaarto ama ku mirqaamo adoo hooyadaada xanuunsan. War Soomaaliyey, markaa waxaad dhiibaysiin wax xaqiiqa ah dhiiba. Waxa ku dhiibina cooro laga sheekeenaayo iyo waxyaalo been ah laga sheekeenaayo. Maanta markii wax been ee la keeno, waayo Daahir wuxuu bartay Soomaalida duumo u soo dhisaa. Walaalkayga dhegayso, qof waxgaradaan ahee, qof cilmi bartaan ah, duumo u soo dhisaa Soomaali. Marka wuu ogaaday turubkii oo la fahmay Soomaali gabar aabbaheeda kufsan rabay aa lagu soo qoraa meesha. Ma gabar aabbaheeda kufsan rabay meeshaa la soo saaraa? Meeqa maroo aabbaha kuu tegay intaas? Gabar Soomaaliya oo diinta ka baxday meeshaa la soo saaraa. Gabadha so
War waxaan haye ku bilaahi waa baaba'an.
Thank you. Gabadha habeen horeeta soo kortay waxay dhahday diintaan ka baxay.
Dadaa Waxay leeyihiin codadka gadaala ka nimidtaa noloshida codad maa shida adiga.
Codka maya, codka waa lahayaa, dhib ma lahayne. Waxaan rabaa gabadhan hadda soo qorayso, Amiire maa lahaa, Amiire isaga inaa taa waa ujeedaa in adeeray waa ku fahansanahay. Cibaankaa kale soo qaado, orod bax, cibaankaa kale soo qaado, qolka soo qabso. Gabadhan Soomaaliyeed way kusoo qabanaysaa walaasha. Halkan ka cadeyso wixii aa qabtid, inta ka cadeysa kaale no imaw. Haddii kaleeta ma tahay.
12 Laba iyo toban kun oo dollar maho.
Maya. Maya, wallaahi wallaahi billahi talaa Qof dambe oo hadalkaaga soo qaadayso, qof dambe waxba laguma dhahayo.
5 daqiiqay ku qaadanay, shan daqiiqo.
Kaalay soo qabso, anfacay.